Suuragal igama ahan. Waxaa jira waalidka maraa xaqa ku raacaysid iyo maraa xaqa uga tegaysid. Ani anoo sharci la-aan ah waxaan ka baahanaa ani waalidka hooyada u diri jiray sifo ilmahayga ilmaha walaalayga dhashay xitaa u biisho anoo yar. Adduunka hooyaday u jeclaa, hooyadayda agoon bay igu soo korisa. Weligii ma jeclayn adduunka hooyada qof wax dhaho. Adduunka ma jeclayn, maalina ma jeclayn nacaas wardi noqdo. Haddaa caswardina, haddaa caas waardina, hooyadeyda anoo Yurub joogo lacag uma direen, ma biilan, ilmo lama koriyeen, wax kama caawiyeen, uma dacwoodeen, sooma wateen, meeshaan ma keeneen. Hooyaday ilmaheeda lama kori lahayn, ilmahii iyada sii dhasha lama kori lahayn, baari uma noqon lahayn. Laakiin waxaa jirta hooyadeyda waa bini aadan, ani waxaa ah bini aadan. Anaa diyaar u ah maanta wax walbeeto inaan ka hadlo. Awal igama soo go'in, laakiin maanta iga soo go'day. Aa aadi weyse. Saas ani hooyadii waa jeclahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo waxay tahay hooyadeyda sababta caaswaalidiinka ah anu waqti yar kooban u ahaa iyo maxaan dhahaa ninkan waa kaa tegay wuu kaa carar aa dhahaysaan. Waxay noqotay ul qof walbeeto maxaan dhahaa uu ani igu bahdilo, igu dhibaateeyo. Soo marka intii igu ciiciilaysa waxaas oo waxba qalbigay ka ogeyn oo noloshayda waxba ka ogeyn, Ilaahay aan ku dacweeyo. Caaswaardiina ma ihi, nin iga tegayna ma lahan, nin iga cararayna ma lahan. Qof walba oo igu dhaho ninaa kaa cararay iyo caaswaalidiinaa tahay, maalinta yoomalqiyaama u haystaa, Ilaahayana ku daaya. Anaa dhahay guriga hooyaday ma tago. Sababta u tegi waayana waxay tahay, hadda adi iska soo qaad hooyada macaan ku dhashay, adduunka u jeceshahay. Ani hooyaday hadda waxaas iga raaligelisay karaa noqoy u dhahdo hooyo qof xunaan kuu malay jiray, qof kibir badanaan kuu malay jiray, laakiin ma ahayn, maskiinaa tahay. Laakiin ani keligii qaladka ma ahayn, waalidkuba caas waalidiin uu noqdaa. Iyadana xumaan kama ahayn, anay u malaynaysa inaan kibir badana isla weynahay. Ee waxaa ahaa hooyo subxii iyadoo naas nuujinayso, ilmo yaryar haysato, lagu qale, iskuul aadayso, iskuulka markay kasoo baxda shaqo aadayso, oo waqti dhan haynin.
Ahaani. Iyaga aniga ibuusi jireen. Waxyaabaha xanuunka igu eh waxaa waaye qof dhiban oo haddana lasii dhibaateynayo, qof asagiiba la cilciile oo la dhibaateeyo oo haddana leeyahay asaga qaldan. Why? Aniga ninkaygii iyo hooyadii saaxiibay aniga ii heshiiyaan, maalin kasta iga sheekaysanayaan oo asna wuu iiga dacwoonaya, iidan ee leedahay adaa qaladka iskale. Maanta laaqo ku furtid eeda bartid, anoo xaamila oo arday oo shaqaala. Hooyana waa jeclaa, asagana waa jeclaa, labadooda waa jeclaa. Inta ku heshiiyaan ee gadaalka aad toogtaan. Wallaahi bilaah, waqti waxaa jirta anoo inta iskuulka kasoo baxay, subaxii kasoo baxay iskuulka oo habeenkii shaqo ka imaaday, inaan guriga inaan ma jeclayn inaan guriga tago, inaan banaanka fadhiistaan jeclay cabaar, because waxaa ogaa waxaa iga horeeya. Waan ku dhibtooday. Waan iska samray because Soomaalida waxay dhahdaa farar fartaada xumato filfilkaaga maarto. Ani yaan uga dacwoodaa ninkayga, yaan uga dacwoodaa hooyadeyda. Laakiin ii jirta, laakiin aniga way xaaladeeda way ka warqabtay, way ka warqabtay in aani ilmo yaryar haystay, way ka warqabtay in aani iskuul dhiganaya, way ka warqabtay inaan maxaan dhahaa aan shaqaynaya, ninkayga sharci la'aan ahaa. Ani mar walba waxaa dhihi jiray, walaal waan ku baryaa, hooyadeydaa la saaxiibaysa iska dhaaf, waayo family hadday wax isku dardarsadaan, xid wax isku dardarsaday waa xaar, iska daa. Aniga inta liisoo waca wax la ii dhihi jiray waa sixiran tahay, hal meelaa wax u wadaa. Haddaa is dheh ilmahan aabala-aan ha korin, maqalan aan samey. Marka haddaa is dhehe reerkaaga iska duduminin, anoo og habeeni maalin inuu hooyo maxaa dhaha iyo Cabdiwahaab inay heshiis yihiin oo maalin kasta isku shubtaan, oo aniga maxaa dhaha habeeni maalin ani liiga sheekeynaya, aan shaqo kale la lahayn, wax kale kama sheekaysan, wax kale kuma saaxiibin, in ani bes la i falanqeeyo. Intaas waxaan isdhahay reerkayga iska adumin, haddee xunta, haddii santa oo hooyada, hadduu xun yahay, hadduu san yahay, waa ninkaaga. Ilmahan aabala-aan ha korin, ilmahan reerkaaga iska dhaqo, reerkaaga xiro, waxbarashadaada ha ka tegin, dadaal.
Because aniga waa yaray, waxna waa baranaya. Reerkaaga yuusan kaa dudumin, ilmahaaga aabala-aan yuusan noqon. Dhigay ku maqlaya, ani dhigay ku maqlaya. Soomaali oo dhan baa ka gaabsanaya, walaa hooyadeyda. Wallaahi wabilah oo tallaahi, inta la soo waco, bal fiiri, wiilka as waa sharci la-aan, aniga besaa sharci lahaa. Ilaahay ka soko, ana cidda labada cidba u maqnaya. Aniga besaa shaqaynaya, aniga bes aa inkumas guriga soo gelinaya. Okay, haddaa maxaan dhahaa, anigii nimanaa soo wacaya, hooyaa soo wacayso, qof walba wuxuu leeyahay, "Ruqyo, adaa kibir ka badisa." Ani waa iska afgaabnay, dadka lama hadlo, shibaa ka dhihi jiray, danteydaa garan jiray. Mar walbeeto dadku way ku nacayaan. Haddaa qof dantiisa garta aad tahay, mar walbeeto qofku kuma jeclaanayan dadka. Aniga danta keliya aan lahaa waxay ahayd subaxii soo kac, iskuul aad, shaqo aad, ilmahaaga baalka gagal, naasi, intaas bas. Soo marka reerkaaga dhaqo. Anoo taleefonka maqlaya, niman ha dhihin, hooyo ha dhihin, qof walba wuxuu leeyahay, "Gabadhan adaa kibirka ka badisa." Ani aamusnaanteydii kibiray dadka la ahayd. Dharkaa u dhaqdaa, gurigaa joogtaa, gurigaa u joogtaa, maxaa la dhahaa, cuntadaa karisaa. Hadduu cuntada kariso ilmihiisa maaha, hadduu dharka dhaqo dharkiisa soo maaha. Hooy waxaan ku dhahay, waa ku maqlaya markaa aniga idhahaysa, "Waryaa, adaa ka badisay kibirka. Haddaa hal dalaaqa ku furi lahayd, edabay yeelan lahayd." Se ani hadda hooyo ii sheegtay, waxay ku dhahda, "Hooyo, qof xunaan kuu malaynaya. Hooyo, qof xunaan kuu malaynaya." Aan u tegin wax kale maaha, waxaa waaye inuu reerkayga iga burburinin. Caasinimo igama ahayn, iyada way ogta. Still waa jecla, waana cafiye. So qofkii caasi waalidiin dambey dhaho, Ilaahay subxaana watacaala waxaa rajeynaya inuu ilmihiisa caasiwa uga dhigo. In Ilaahay waxaa ka baryaa iiga cadgooyo aakhiriya adduun. Ma cafinay qofkii dambe caafina waalidiin dhaho. Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay bas iiga aaro. Maalinta yowmalqiyaama xisaabtamayna, maalinta yowmalqiyaama xisaabtama qofkii dhaho caasi waalidiin ate. Makiin celin karo, hal ma tiidiin, laba ma tiidiin, maskiin ah, waxba idiin kuma dhibinin. Anaa teeda iska keysata, aqoon ima liidiin, waxyaraa iga taqaaniin. Hal qof i weydiiye malahan, maxaa kugu kalifay, maxaa kugu dhacay, maxaa hooyada usoo salaamaysay? Waxaan ogahay wax yaraa ka ogtihiin. Ilaahay waxaan kaga baryaa haddaa mar dambe caas waalidiin dambe dhaadan inuu ilmihiinan caasin kaga dhigo, aakhirana inkaga kii jiro, adduunkana inkaga kii jiro.
Oysanin aan nin ma oynin ilaa hadda. Ilaa hadda asagaa dhahoyo, maxaan dhahaa, reerkayga waa rabaa, reerkaygaa rabaa, reerkayga hala ii keeno, hala ii dhaqo, hala ii, maxaan dhahaa, saan waaye, kan kan waaye, habeeni maalin. Soo galaya lifeka aa ku oynaya, wax kan ma dhihin. Waxa ka dhahay, wax aa dhahay waxaa ka mid a bas inaa dhahay hooyadeyda way iga saxsaneyd, bas inaa ka ciisha. Wuu iga tegay Soomaaliya, wuu iga tegay, waa oynaayey, meel ah ku dhahay maanan arkinin. Waxaa ku oynaya waxay tahay hooyadeyda inaa isku dhacna, inaa intaasoo sana labadooda markay heshiiska ahaayeen oo aanin saaxiibo ii ahaayeen oo habeen imaanin ii sheekeynayeen oo, maxaan dhahaa, saa i wateen, in, maxaan dhahaa, ani aa dherigii labada dhinac ka gubta ahaa. Ani mar walbeeto aan isku dayayay inaa intana qanciyo, intana qanciyo, labada meelba aa qanciyo, aa isku wado, iyagoo labadooda heshiisiiya saaxiibo ii ah. Ani labadaba caasma ku ahayn. Waxaan garabsado ma aqaan ani, because qof ma caayo, qof ma afligaadeeyo, qof wax ma ku darsado. Sababta adinka naxariis inkaga sugan waxay tahay labadii qof ee iigu dhawaa anigaba saa ii gelaya. Marka qof kaleeta anikas aa ka rajeynaa naxariis waa maya. Waxaa ku xumay waa ogahay. Waxaa ku xumay wax kale maaha. Ma dhihi may, waqti hore ma dhaho may. Hadda qof walba stop dhihi lahay. Hadda qof walba ta dhihi lahay stop. Heerkaa dhan ma soo gaari lahayn. Laakiin mar walbeeto tiyada waxaa ugu hormariyaa dadka kaleeto. Khaladka ugu weyn aan sameeyo waa taas. Ilaahay aan ku daynaya inta i dhibaateyso, inta commentiga igu cayso, iisoo qorto nin baa u oysay, weligay nin ma u ooyin, caasi baa tahay, weligay caasi ma noqonin. Habarhana.